Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, waqti walba oo idiin tahay iyo meel walbo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waqtiga ha idiin macaanaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu aada u wadaagi doonaa ama aynu ka hadli doonaa khilaaf in badanba laga soo hadli jiray oo u dhexeeya fanaaniinta waaweyn ee kale ah Kiin Jaamac iyo Xaliimo Gobaad, oo ahaa laba qof oo saaxiiba ah markii hore, markii dambena la sheegay inay isku dhaceen calashan show dhex maray ama show isku xumeeyeen, kadib in khilaaf ba-ani uu dhex galay. Laakiin arrinkaas ayaa gebi ahaanba waxaa hawada u duruuray ama gaashaanka u duruuray ama inkirayba fanaanada Kiin Jaamac, oo sheegtay in iyadii Xaliimo Gobaad aysan jirin wax ka dhexeeya ama wax ay iskugu iman karaan, ayna tahay fanaanad Soomaaliyeed halka iyadoo ay ka tahay fanaanad Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay yihiin laba qofood oo fanka wadaaga ama fanka asxaab ku ah ama walaalo ku ah, aysan jirin wax khilaafa oo dhex mari kara. Sidaan ognahayba, intan badan baryahan dambe ayaa waxaa social media ku arkaysaa laba qof oo aan war isku haynin oo qoorta la isku geliyay, halka labada qofood laga talin lahaa maslaxadooda iyo xaajaadkooda gaarka ah, ama haddii uu jiro xitaa khilaaf ka dhexeeya labada qofood in lagu soo dabaali lahaa nabad ama la raadin lahaa sida labadaas qofood laiskugu soo dhaweyn lahaa. Ma dhacdo, waxaad arkaysaa in labada qofood la kala fogeynayo ama loo kala been abuurayo ama la sameynayaba xaalado ay iyaga isku qaban karaan haddii ay fahmi waayaan waxa meesha jirana. Inta badan waxaa dhacdo in ay isku qabtaan waxyaabaha social media lasoo dhigay, waxaana ka mid ah iyadoo lasoo hadal qaado in fanaanad ay fanaanad kale wax ka sheegtay ama fanaan uu fanaan kale wax ka sheegay. Arrinkaa ayaa markii dambena isku bedela mid rumooba oo labada fanaan ayaa waxaad arkaysaa iyaga oo baraha bulshada ay ka isticmaalaan isku marinaya cay iyo waxyaabo lamid ah. Waxaana ka dambeeyo dad shaqo ka dhigtay ama beej ha noqdo ama wax kale ha noqday arrimahaas uun, sida ay Kiin Jaamac ka dhawaajin doonto. Bal ila soo yar daawada intaynun hadalka ka bixin ka hor.
Waxaa la yidhi adig iyo saaxiibadda Xaliimo waxba ayna dhex maray, taasna maxaa ka oran lahayd?
Aniga Xaliimo waxba nama dhex marin.
Ee buunbuuninta naga daaya.
Ana fanaanad baan ahay, iyaduna fanaanad wey, waxna dhex marin.
Sidaad arkayseen, Kiin Jaamac ayaa afkeeda ka qaranayso iyada iyo DJ Subeer oo meel wada jooga in aysan jirin wax ka dhexeeya ama kala dhexeeya iyada iyo fanaanada weyn ee Xaliimo Gobaad. Arrinkan ayaa ah arrin aada loogu farxo, maadaama ay fanaaniinta maanta garanayaan in aanan laysku dhufanin ama dadka raadinaya inay isku dhuftaan inay ka fahmaan oo ay ka qaataan go-aan aanan ahayn midka ay iyagu u baahan yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo tahay markii kugu horeysay, subscribe saarkan, baleelkana furo, macmiil la noqo channelka si aad mar walba u hesho xogo muhiim ah ma wax walba oo munaasab ah runtana ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo bye bye.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.